أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alqadaa, kitaab alaqdiya ayaanu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabun fi lwakaalati, baabun fi lwakaalati baan soo gaarnay. Wakaaladana waxaa la yidhaahdaa qofku hawshii uu isagu qabsan lahaa inuu qof kale u dhiibto oo meeshiisii istaaga maaragtay, ama si mudlaqa ha ugu dhiibo ama si muqayad ah oo meel ku gaadh ah, si mudlaqa inuu ugu dhiibo oo maaragtay yani hawlashaas oo dhanba faraha uga qaado, iyo inuu muddo maaragtay mucayan ah uu wakiil ooga ahaado. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay maaragtay yaa wakaalada saasaa la yihahdaa. Qaala Abu Daawud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala xadathana Cubaydullahi bn Sacd ibn Ibrahim, xadiiskuna waa daciife. Qaala xadathana cami qaala xadathana abi can ibni Isxaaqi can Abi Nucaym Wahb bna Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi anahu samicahu inuu maqlay yuxadisu isagoo warramaya, qaala inuu yidhi: aradtu waxaan doonay alkhuruuja ilaa Khaybar, waxaan doonay bixitaan meeshaa Khaybar la yidhaahda inaan aado ayaan damcay buuhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa aradta haddii aad doonto, muxuu yihi? Aradtu waxaan doonay alkhuruuja ilaa Khaybara faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yihi, oo waqultu waxaan uhi lahu isaga: inii aradtu alkhuruuja ilaa Khaybar, waxaan doonay waqultu lahu nabiga waxaan u ihi inii aradtu waxaan doonay alkhuruuja ilaa Khaybar, Khaybar inaan u baxo ayaan doonay. Faqala nabigu wuxu sala allahu alayh wasalam: idaa atayta wakiili, wakiilkayga haddaad u tagto, fakhud waxaad ka qaataa minhu 15 wasqan, 15 wisqi ka qaado, 15 rirtarar ka qaado. Marka hadda maxalushaadka wakiili waxaa weeyaan idaa atayta wakiilii, haddaad u tagto ninka wakiilkayga ah ee hawshaydii aniga aan u dhiibtee iga wakiilka ah, hantidii meeshaa ii taale wakiilka iga waay, 15 ka qaado. Yani Khaybar ninka wakiilka iga ahaa waxaad ka qaataa 15 wasqi ka qaado. Fain ibtiqaa minka aayatan, haddii uu ku weydiiyo aayad calaamad, maxaan kugu garan karaa uu ku yidhahdo aniga xoole ammaanan hayaaye, inuu nabigu soo diray in kale maxaan kugu garan hadduu ku yidhaahdo, fadac waxaad dhigtaa yadaka gacantaada calaa tarquwatihi, kalxantiisa korkeeda saar buu yihi. Maarata gacantaada waxaad ka saartaa kalxanta. Kalxanta waxaa yidhahdaa meesha laftan dheere galowga hoosta galowga la yidhahdo, labadan lafood intay meeshan, tanna waa kalxan, tanna waa la kalxan, marka meeshan ay isku imaanayaan maarata guriga salkiisa. Marka fadlac waxaa dhigtaa buu yihi yadaka gacantaada calaa tarquwatihi, wawgu korooyahay, calaa tarquwatihi, meeshaas kalxantiisa ah korkeeda saar, taasaa calaamad noo ah. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya wakaalada inuu qofku maarata hawshiisii uu u dhibto qof kale oo wakiil oga noqda, iyo inay maarata labadaa qof waxa isku afgartaan, wakiilkii yani qofka kale iyo ninka muwakilka ah iyo wakiilku inay isku ogaadaan arrin ay isku ogaadaan, dadka kale uusan garanaynin, oo qofku isaga soo diray la garanhayo maarata calaamadda hadduu la yimaado afjaaq ah ama afjaaq oo kale wey oo maarata isku garanayaan. Xadiidku waa daciif baa dhahan, laakiin macna ahaan sax weeye oo wakaaladu waa way sugan tahay. Baabun fi lqadaa'i wuxuu baab yahay qadihii, ama baabun fi abwaabi alqada. Kaa buu idin dhigahay idinka fi abwaab alqada ya xadiidka hore, baabka hore soo xadiidka on ma ahayn. Ay maxaa ku xiga marka? Abwaab min alqadaai, ha sax wey, fi abwaabin min alqadaai wey, yani abwaab kami qadihii ka mid ah, abwaab oo qadihii ka mid ah ayuu baab yahay. Aniga fi lqadaai buu yidhi. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا المثنى بن سعيد عن قتادة عن بشير بن كعب العدوي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: إذا تدارأتم haddaad ku murantaan fii duruqin fii dariiqin haddaad ku murantaan wado.
Fajcaluu yeela sabcata adrucin, 7 dhudhun ka yeela maaragtay masaaxadeeda iyo balladhkeeda waxaad ka yeeshaan 7 dhudhun. Idaa tadaara'tum, haddii aad ku murantaan, isku riixriixidaan, way noqonaya ma noqonaysa aad tidhahdaan fii dariiqin dariiq, yani masaaxadiisa balladhkiisa, fajcaluuhu sabcata adrucin, waxaad ka yeeshaan 7 diraac. Haddii ay maaragtay dhul hadda la degahayo uu yahay oo kaleeta, haddii wax la isku afgarto oo yani dadka ay wax isku afgartaan waa sax oo markaa muran ma joogo. Laakiin haddii laisla garan waayo inta laga dhigahayo oo maaragtay qolna ay badiso qolna yarayso, 7 dhudhun ayaa laga dhigahaya maaragtay 7 dhudhun ka dhiga ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa meesha markaas ay xooluhu si ay isugu dabamaraan iyo dadka ay isugu dabamari karaan, 7 dhudhun isugu dabamari karaan, 7 dhudhun inay iska dhigaan. Ama hadday iyagu marka hore wax isku afgartaan, waxay isku afgartaan way u daysan karaan maarata. Qaala xadathana, yani waxaan kaloo meesha ku jirin jid sii baxsanaa in dadka qaarkii intay kusoo durkaan ay dadkii ay ka xanibaan ay ka xidhaan ama ay ku yareeyaan oo ku celiyaan, taasna iyadan lama ogola. Markii jid bixna ay noqotona jidka in la bixiyo waa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto in lagu murmana toddobadaas waxaa laga dhigahayaa dhudhun baa laga dhigahayaa. Ama hadda xilligan la joogo way ka badan tahay intaas maarata xoolihii markaa joogay iyo qaabkii markaa isagaa jiray hadda waa laga badan yahay, gawaari iyo baaskiile iyo tugtug iyo waxyaalo fara badan baa jira oo maarata jidkii uu baahan yaho in la kala habeeyo u baahan, oo qaarkood aan jidka lala qaybsan karayninoo maarata hadda xoole iyo miyay isla qaybsan karaan gaari jid wada mari karaan waa maya. Markaas arrintaas baa hadda way ka bedelan tahay xilligii hore hadda. Qaala xadathana Musadad wabnu Abi Khalaf qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can الzuhriyi can alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi ida sta'dana axadukum, midkiin hadduu idan dalbo akhaahu walaalkiis an yakrisa inuu ku qabsado khashabatan geed inuu ku qabsado laan ama qori, khashabatan qori inuu ku qabsado fii jidaarihi derbigiisa, falaa yamnachu yuusa u diidin. Xadiidku waxaa weeye hadduu mid idinka idinka mid ah uu walaalkiisa ay deriska yihiin uu weydiisto inuu maaragtay derbigiisa uu ku qabsado qori meel uu balbalay iyo wax ka dhisanayo ama uu guri kale uu ku daba qabanhayo, inuu ku qabsado derbigiisa bedelku derbi hore la samayn lahaa, wuxuu yidhi haddii uu doono ha maaragtay walaalkiin ha u diidina, ha ku qabsadeen. Ida sta'dana axadukum, midkiin haddii uu ka idan dalbo akhaahu walaalkiisa muslimka an yakrisa inuu ku qabsado khashabatan geed fii jidaarihi derbigiisa, falaa yamnachu yuusa u diidin, falaa yamnachu yuusa u diidin. Markuu Abu Hurayra saas uu xadiidka uu akriyey way fanakasuu, way foorsadeen dadkii loo sheegayay, way ka foorsadeen arrintaas. Faqaala wuxuu marka Abu Hurayra maa lii araakum, maxaan idin arkaa qad acradtum inaad ka jeedsateenoo sunnadan inaad qaabili weydeen oo weji furfuran aad ku qaabili weydeen, maxaan idin arkaa? La alqiyanahaa wallahi baan ku dhaartay waan ku tuurahayaa bayna aktaafikum, dhexbartankiina ayaan ku tuurhayayo waan idinku horsheegahayaa, waan idinku horsheegahayaa. Markaas iyadaana waxa Abu Hurayra wuxuu ahaa amiirkii Madiinaad buu ahaa, oo ninkii la odhan jiray Marwan bn Xakam ayaa marmarka qaarkood ku dhaaf jiraa layidhi oo yani kaga tegi jiray. Markaas iyada ah yani isagoo wakiilka ah Marwan ayuu maarata meeshaas uu ka ahaa biisi ka ah way. La alqiyanaha bayna aktaafikum baan ku tuurahaya way. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahada xadiiu ibni Abi Khalafin wahuwa atamu, isaga ayaa dhamaystiran oo yani isaga kale ruwaadda siday ku wariyeen sidaan ka dhamaystiran waay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laytu can Yaxya can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Lu'lu'ata can Abi Sirmata qaala wuxuu yihi Abu Daa'uud qaala gayru Qutaybata, Qutayba keyrkii waxay yidhahdeen fi hada alxadiidi xadiidkan isaga can Abi Sirmata, bedelku marka hore can Ibni Sirmata uu ahaa, can Abi Sirmata bay yidhaahdeen, can Abi Sirma saaxib nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Uma rajactu waxaan ku noqday bui ilaa xadiidi Qutaybata bni Saciid baan ku noqday can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala inuu nabigu inuu yihi man daara qofkii dhiba adarahu allahu ilaahay baa isagana dhiba, waman shaaqa qofkii dhiba shaaqa allahu calayhi ilahay baa isagana dhibahaya. Man daara musliman, qof muslima qofkii dhiba muxuu ku dhibahayaa? Wuxuu ku dhibahayaa Qofkaasi uu dhibahayaayo ama deris ha ahaado ama ninaan deris ahayn ha ahaado, ay meel un ay iskaga soo dhaceen oo dhibkiisu ka gaari karee, qofkii qof muslima dhiba, xoolihiisa ku dhiba, miyuu ka dhacay, miyuu ka xaday, miyuu ka boobay, miyuu ka laayay, yacni qofka xoolihiisa haddii uu qof ku dhibo ama uu naftiisa dhibo oo isagiiba uu ka baxsan waayo, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa uu kaga baxsan waayo oo uu ku dhibo, intaasoo dhan dhibka way soo gelhayaan. Qofku haddii uu ku dhibo oo xagga xoolahaaga uu dhibo wuu soo geli, naftaadii hadduu ku dhibaateeyo iyadana wuu soo gelaysaa, cirdigaaga iyo sharaftaada haddii uu kaaga dhacna way soo gelaysaa. Qofkii qof muslima dhiba, qofkaa uu dhibayayo ama deris ha ahaado ama hayru deris ha ahaadee, waxaa weeye bikayri xaqina ay tahay dhibkaas xaq la'aan, Ilaahay baa isagana kusoo dejinhaya dhibaato, Ilahay kusoo dejinhaya maarata, Ilahay baa isagana dhibahayo oo wax dhiba ayuu Ilahay ku sallidahaya. Waman shaaqa musliman, qof muslima qofkii dhiba, shaaqadii daaradu maarata waa laba lafdi oo isku macno isku dhow. Shaaqa Allahu calayhi, Ilaahay baa isagana dhibahaya. Qof muslima qofkii dhiba, dulmiya, ku tacadiyo, ku xadgudba, Ilaahay baa isagana kusoo dejinaya wax maarata mashaqeeyo oo dhibaateeya, Ilahay baa kusoo dejinaya. Marka arrintaas waxaa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo qof kale dhibaatayntiisa, qof kale dhibaatayntiisa, xagga maalkiisa uu ka dhibaateeyo, xagga cirdiga uu ka dhibaateeyo, naftiisa uu dhibaateeyo, inuu dulmiyo oo inuu ku xadgudbo, intaasoo dhan maarata inuu qofka muslimku iska ilaaliyo qofka kale dhibaatayntiisa. Haddii kale wuxuu u diyaar garoobahayaa Ilaahay inuu isagana dhibahayo oo wax dhibo oo maaragtay shideeya Ilaahay uu lugta usurhaya, oo haddii lagaa baxsan waayo adigana waxaad ka baxsan weyda baa lagugu sallidhaya waay. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Daawud alcataki qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Wasil mawla ibna Cuyaynata, xadiiskuna daciif waay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Jacfarin Maxamed bna Caliyin yuxadis oo warramaya can Samurata bni Jundub annahu Samura qaala inuu yidhi kaanat lii waxaa ii sugnayd cadudun min naklin fii xaa'idi rajulin min alansaari. Kaanat waxaa u sugnayd yani Samuraha, kaanat waxaa usugnayd lahu Samure cadudun kayn oo min naklin ah, kayn macnaha waxaa weye koox geeda ah wey, koox geeda ah oo yani kuus ah waay, meel yani geedo urursan waay. Kaanat lii waxay usugnaatay cadudun kayn oo min naklin timir ah fii xaa'idi rajulina ku dhex jirta nin beer uu leeyahay min alansaari reer ansaareeda. Qaala wuxuu uhi wamaca arajuli ninka maciisana waxaa ahaa ahluhu reerkiisii, ninku beertiisi iyo xaa'idkiisu dhex deganaa, reerkiisuna waa la deganaa. Wa macahu ahluhu, wa maca arajuli ahluhu. Qaala wuxuu uhi fakaana Samuratu, Samura wuxuu ahaa yadkhulu kii soo gala oo ilaa naklihi beertiisaas ayuu usoo geli jiray. Ilaa beerta waxaa ugu taalla damirihii iyuu ka guranhayaa ayuu ugu soo gelaya, xaajaadka dantiisa ka ofsanayay, ilaa naklihi buu usoo gelayay. Fayata'adaa bihi wuu ku dhiboonayey ninkii reer ansaareed, fayata'adaa bihi waa ku dhiboonayey oo wayashuqu calayhi waa dhibahayey. Geedihii beertii bay ku dhex yaallaan, beertana ninkii waa joogaayo heerkiisii baa la degan, ninkan reerkiisii ayaa la degan. Hadde mar kastaba waxay noqonaysaa dadka iyagoon iska warqabin in lagu soo kadiyo oo maaragtay lagu soo kadiyo, marka dadkii dhib bay ka arkeen. Marka fayata'adaa bihi waa wuu ku dhibooday oo isagii reerkiisii washuqa calayhi waana lagu dhibay. Fadalaba ilayhi an yabiicahu, beerta iga iibi niyahu, geedahan kada waad dhibtae Samurow, geedahan kada iga iibi aan kaa gado, bedel lacageed aan ku siiyo. Faabaa waa diiday Samura. Fadalaba ilayhi an yunaaqilahu, inuu maaragtay ka bedesho ayuu ka dalbaday. Haddana yunaaqiladan hadda waxaa laga wadaa bedel baa laga wadaa, inuu ka bedesho oo geedo kale oo isaga meel kale ugu yaalla iyo beer kale uu meel kale kuleeyahay inuu geedahan kale tiradoodii uu ugu bedelo ayuu ka codsanaya. Markaa fadalaba ilayhi wuxuu ka codsaday an yunaaqilahu an yubaadilahu, inuu u bedelo waayo. Faabaa, taana waa ka diiday, gadashana waa ka diiday, bedelaadna waa ka diiday, waana ku dhiboonaya oo mar kasta ugu yimaada reerkii iyo isagii isdhex yaalla ayuu maaragtay u imaanhaya oo waa ku dhibooday. Faata nabiya, nabiga buu u yimid sala allahu alayhi wasalam, ninkii reer ansaareed baa nabigu usoo dacwooday, fadakara dalika lahu, arrintii buu sheegay. Fadalaba ilayhi nabiyu, nabiga ayaa ka dalbay Samure an yabiicahu, inuu ka gado, war ninka ka gad buuri beerta, sida uu sheegaya hadday tahay waa maaragtay way dhibaysaay. Fa abaa waa diiday markaa Samura.
Ninka uu diiday waa kuma? Waa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Haye, fadalaba ilayhi an yunaaqilahu, inuu ka bedeshana waa yuu weydiiyey. Fadalaba ilayhi, wuxuu ka dalbay nabigu Samura an yunaaqilahu, inuu maaragtay yani uu ka bedesho, uu u bedelo. Faabaa, waa diiday Samura. Qaala, wuxuu yihi: fahabhu lahu, sii. Marka hadday arrintaas tahay oo labadiiba diiday, fahabhu lahu, isaga sii, walaka kada wa kada baa kuu sugnaato, ajri iyo tawaab iyo khayr iyo cadiyo fara badan oo xagga Ilaahay ah baa kuu sugnaatee, sii weye. Amran, amrun, amar ama amran weeye, amran amar buu yani uu weydiiyey, ragabahu, uu jeclaysiiyey, fiihi, yani aakhire iyo fajr fadli fara badan ugu sheegay. Faabaa, waa diiday ninka, haddana tiina waa diiday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: anta mudaarun baa tahay, adigu nin dhibaatoola abaa tahayoo wax dhibaateeya, dhan walba waad u degi weyday, dhan walba waad u degi weydoo, yani gadasho diiday, bedelaa diiday, siisma diiday, marka anta mudaar baa tahay buui. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam lilansaariyi, ansaarigibu wuxuu ku yidhi: idhab, tago, faqlac, iska siib, naklahu, geedihiisan ordo intaad gaarto salka ka gur, ayuu yihi. Maarata salka ka gur. Maya, meesha ama horay dib uga fadhiista ama horay meesha jexjexow baa ku gelaya, ha, ama dib uga fadhiista ama horay uga soo fadhiista, jeexintuu gelaya. Marka si walba waa diidee, muxuu ahaa, wuxuu yidhi mudaar baa tahay bu. Ninkii ree ansaareedna wuxuu ku yidhi: idhab, tagoo, faklac naklahu, geedihiisa iska fujiyo, geediisa salka ka mar bui maarata. Marka xadiidka dacfi waana daciif, nakaarna way ku jirtaayo, nin asxaabada rasuulka ka mid a inuu intaasoo tale intuu nabigu usoo jeediyo uu ka diido waa arrin meesha aan dhici karin. Maxaynu kusoo marray Kacab iyo ninkii is haystay, markii uu nabigu intuu usoo baxay uu u ishaaray, hadal kuma soo celinin, Kacab kuma soo celinin. Asxaabu rasuulillahi saasay wada ahaayeen. Hadday hadda cudurdaar u sheegan lahaayeenna waaba gaarkeeda cudurdaar u sheego, nabigu arrintaa waa la xalin lahaa. Ama wax walba inuu soo istaago uu laa yidhaahdo, arrin maaragtay suurtagala maaha. Marka xadiidka waxay kutusinaysaa yani nakaaradiisa ayay ka mid tahay, muxuu ahaa, ayay ka mid tahay arrintani. Waa daciif xadiidku. Qala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi qala xadathana Alleyth can الzuhriyi can Curwata ana Cabdallahi bna Zubayr xadatahu, inuu u warramay, ana rajula nin baa khaasama la murmay Azubayra, Zubayr buu nin la murmay. Maxay ku murmahayaan? Fii siraajin, fii shiraaji alxarati, fii shiraaji alxarati buu kula murmay, buurta lagteedii, meeshii biyo shubaalkeeda ahayd. Shiraajka waxa wey meesha markii beerta ku da roob, lagta ah biyuhu ay soo qaadaan ayaa shiraajka la yihahdaa. Marka fii shiraaji alxarati buu kula yani kula dooday, keligii ama lagtii ka soo jeexmaysay buurta ka soo jeexmaysay, allati taasoo yusqawna ay ku waraabinayaan bihaa, ay beeraha ku waraabsanayeen, oo meesha xarada markuu ku da roob biyaha way ka soo gadoomahayaan, biyaha xarada ka yimid marka beerihii waraabsanhaya, dadkiina way u kala sokeeyaanoo nina wuu sokeeya, nina wuu dambeeya. Arrintaasi ku kala murmeen. Faqaala alansaariyu, ninkii ree ansaareed baa wuxuu yidhi markaas, siday ugu murmeen baa sidan ahayd, yani muranka wixii keenay. Faqaala alansaariyu baa wuxuu yihi: sarix ilmaaa yamuru, Zubayrow, biyahan ha joojina, iyagu sidaa ay laagta uga yimaadeen ayagoo asaa ha kuu soo dhaafeene, ha leexleexina adigu. Faabaa, waa diiday, caleyhi korkiisa Azubayru, Zubayrna baa ka diiday, oo wuxuu yihi: laazim waa in anigu horta waraabsado, maxaa jira biyahan aniga oo beertadii u baahan tahay say ii dhaafi, biyahan waa inaan ku leexleexsado on ka dhergsada maarata beertaydu aan ka waraabsadaa. Faabaa calayha Zubayru. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lizubayri, markii dacwadii la isugu yimid ee nabigu uu kala xukumayay buu lizubayri wuxuu yidhi: asqi yaa Zubayru uma arsil almaaa ilaa jaarika. Kolka hore intaad beerta waraabsato oo beertaada aada dhergiso, haddana u sii daa ninka deriskaaga, u sii daa biyaha. Qaala wuxuu yihi: fagadiba, waxaa cadhooday alansaariyu, ninkaa ree ansaareed baa cadhooday, ninkii ree ansaareed ayaa cadhooday. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, an kaana ibna cammatika, eedadaa inay dhashay oo cunugay eedadaa dhashay uu yahay daraaddeed miyaad saa u leedahay? Waa tuhmaysi nubuwadii, risaaladii Ilaahay la tuhmaysto inay eexatay oo gardarro maaragtay uu jawr uu sameeyey nabiga oo lagu tumo waayo. Arrintaa waa arrin khatar ah. An kaana da ibna camatika, Eedadaa inay dhashay daraaddeed oo wiilkii eedadaa uu yahay miyaad saa u leedahay? Saa ayuu yihi maaragtay. Fatalawana wajhu rasuulillahi baa doorsamay sala allahu alayhi wasalam, cadho iyo maaragtay mayqaamka aan munaasabka u ahayn la qaabilada lala qaabilay ayuu nabigu ka cadhooday. Uma qaala wuxuu ihi: asqi, waraabso, uma axbis almaaa, biyaha haddana jooji, si fiican u jooji. Intaad beerta waraabsato haddana jooji weliba, oo meesha isaga uga gudbahayaan intaad xidho biyuhu beertaada ha ka dhargta weye, xataa yarjica ila aljidaari, ilaa derbigu soo celiyo oo ay derbiga ay ku sinmaan, beertao dhan biyuhu wada gaadhaan oy dheragto, biyahaga xabiso. Marka markii hore nabigu sala allahu alayhi wasalam Zubayr yani xaqiisii uma wada dhamaystirin, oo wuxuu rabay nabigu inuu ninkana waxelo kaana uu helo, laakiin haddii uu isagii fahmigiisii uu dhumay oo arrin khalad uu ku kacay, Zubayr ninka la yidhahda xaqiisii baa la wada siiyey kulligiis. Oo Zubayr wuxuu xaq u leeyahay inay beertiisu dheragto, markay beertiisu dheragto kadib uu biyaha sii daayo, ama intay beertiisu ooman tahay inuu biyaha maaragtay uu sii daystaayo, yani gar uma laha, wuxuu gar uleeyahay inay beertiisu wada dheragto ay u dheragto. Marka dambe Zubayr baa xaqiisii loo oofiyayoo xaqii Zubayr baa la wada siiyey xaqiisii oo loo dhamaystiray, laakiin marka hore arrin yar sulxa oo dhexdhexaada bay ahayd. Faqaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu ihi: fawallahi baan ku dhaartay, inii aniga la axsibu, waxaan u malanayaa, haadihi alaayata, aayaddan iyadaa nasalad inay kusoo degtay fi dalika, arrinkaas ninkaa isaga ah markii uu nabiga aanu u wada nimid ee ku qanci waayey maaragtay qadihii nabiga ku qanci waayey, aayaddaas inay taa ninkaa sarti inay kusoo degtay baan u malayn buu yidhi. Oo maxay tahay aayaddu? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka. Falaa warabbika, rabbiga baa ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan oo iimaan kaamila lagama helayo, xataa yuxakimuuka, intay kaa maaragtay kaa xaakim yeeshaan. Oo ma intaas ahayd keliyata? Maya, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Marka ninkan xaraj buu dareemay oo maaragtay arrinta iyada xaraj ayuu ka dareemay uu nabigu xukumay. Marka arrintaas dad qaar ba waxay leeyihin ninkan munaafiq buu ahaa, munaafiq buu ahaa bay qaar leeyihin. Qaar kalena waxay leeyihin ma ahayn munaafiq ma ahayne, dee arrin oo sabqu lisaan ah oo asxaabta qaarkeed ba ka dhacay, sida muxuu ahaa Xamna binu Jaxshin markii ay maaragtay Caaisha yani ifkii Caaishaad dadkii yar tarwiijiyey bay ka mid ahday, Xamne iyo Xasaan iyo Misdax iyo maaragtay ninka la odhan jiray isagana, kuwaas waxay ahaayeen kuwii ku yar simbirraxday arrintii Caaisha. Ninka la odhan jiray muxuu ahaa wadaadka warqada diri jiray, muxuu ahaa badriga ahaa, nimanka reer Quraysh oo sheekh warqada u diray, maxaa magaciisi, Xaadi ibn Baltaca, isagana dee arrintaas oo kale simbirraxay ku ahayd. Marka ereyadaas oo kale, yani arrimahaas oo kale baa ninkan kale ka dhaclay ula qasad iyo hadda wax aan nifaaqa maaragtay arrinta ninka kumayna jirin bay leeyihiinoo inuu munaafiqnimada ay u diidaan ayay maaragtay ayay rabaanoo munaafiq ma aha bay leeyihin culimada qaarkeedna. Qala xadaثna Maxamed bn alcalaa qala xadaثna Abu Usamata can alwaliid yani ibna Kathiiri can Abi Malik ibna Thaclabata can abihi Thaclabata bna Abi Maliki anahu samica, wuxuu maqlay, kubaraa'ahum, dadkoodii waaweynaa, yadkuruuna, iyagoo sheegahaya, ana rajula, nin oo min Qurayshin, reer Quraysheeda, kaana lahu, waxaa u sugnaa, sahmun, beer buu ku lahaa, fii Bani Quraydata, nimanka Bani Qurayda dhulkay deganaayeen ayuu isaguna wax ku lahaa, meel ku lahaa. Fakhaasamahum waxaa la soo fakhaasama waxaa la soo dooday, fakhaasama wuu soo dooday oo ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, nin kaluu la soo dooday, fii mahruuzin, fii mahruuzin, mahruusku waa waadi, waa tog magaciis weeye, fii waadin yani asayl, toga mahruuz la mahzuur la yidhaahdo biyihii uu keenahayey, yani asayla biyihii uu keenahayey ayuu ku wanaagsan. Fakhaasama wuxuu kala soo dooday ilaa rasul lahi sala allahu alay waslm fi mahzuurin yani asayla, biyihii maarata uu keenahayey webigaasi, alladii kaasoo yaktasimuuna maa'ahu, biyihiisa ay qaybsanhayeen, wax ku waraabsanhayeen waay, yaktasimuuna ay qaybsanhayeen, maa'ahu biyihiisa, webigaas ay biyihiisa qaybsanhayeen, ninba dhinac kaga waraabsanaya beertiisa, halkaas kaas ayaa lagu soo wada biyihiisi. Faqadaa baynahum rasuulullahi, rasuulka ilahi baa xukumay sala allahu alayhi wasalam, ana almaaa, biyuhu, ila alkacbayni bay ahaan hayaan macnaha.